Gurigayga dagaal iyo dhib iyo problem ka jira ma jiro. Waa nabad, waa nabad qabnaa. Ma garanayo warkaas meeshuu ka yimid. Marka waxba kama jiraan warkaas.
Waa gartay. Adiga ma waxaa ku sugan tahay gurigaaga?
Meel gurigayga ma joogo, anu dibaddan jira, dalka ma joogo, laakiin ilmahayga iyo gurigayga waa ka warqabaa, sooma?
Waa gartay.
Marka ilmahayga iyo gurigayga, guryahayga iyo kulli waa nabad qabaan. Meesha meel war dhib oo xataa noo dhow oo ma ogin dee warkaas meesha laga keeno.
Wararka qaar waxay sheegayaan in guriga aad degantaha laysku haysto. Arrimahaas ma jirtaa?
Yaa isku haysta?
Waa gartay.
Yaa isku haystaan le?
Waxa ay leeyihiin guriga ayuu ka bilowday khilaafka, marka sidaas laba ciidan ayaa halkaas ku rasaasiyey. Marka arrimahaas ma jiraan leedahay?
War gurigayga wax isku haystana ma jiraan. Khilaaf ka jira gurigaygana ma jiro. Cid dhib igu haydo hadda nimankaas maaragta aniga hadda oo ma jirto. Waxaas ma garanayo, haddii sheegtaa laga rabaa meesha ka keen.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin iyo dheeraad.
Dawo loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Gafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa waxdhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada ku qoran.